Xamare waynu joognaa, waqooyina waynu joognaa, laakiinse egeg iyagu reer koonfureedkii waqooyi ma joogaanoo uma baahna dee, oo ummaddii oo dhami xaggaasay jirtaa 75%.
War ee looga baahan yahay. Annagu markaan iskuullada ka baxnay 80-aadkii, Xamar jannadii Ilaahay, walaal, ummad Soomaaliyeed baanu u tagnay, ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo ku jecel, sidii abaartii dabadheer loogu soo dhaweeyey. Ilaa imika YouTube-ka markaan arko caalamada sidaasi soo dhawaada walaashay waxayeen Dujuumiyo Sablaaliyo Kuntuwaarde, annagu waanu joognay sidii loo soo dhaweynay walaalnimada ee loo dejiyey webiyada ee barwaaqada ee Sablaale. Ya iyaguna marka Berberaysa soo taagay bay dhahay, ma soo degaysaan xabashidiyo ka soo degaa Yamanidu.
Oka.
Bal ka waran.
Cajaayib.
Taariikhda meeshay geeyeen dekada mayaga ala Berbera, dekada Berbera dhaqaalaha ummadda soo. Wallaahi filimkaa markaa daawadaba qalbigaa idilaaca, qalbiga carruur Soomaaliyeed hooyo tidhi baddaan ku shubayaa dhulkoodii haddii loo diiday. Bal ka waran. Muraar dilaac bay dadkan. War dadkan waan la yaabay. Waryo dadkani Soomaali maahaan isin wallaahi.
Wallaahi waa cajaayib.
Jiir Soomaaliyeed wallaahi inaanu ku jirin, Axmaariyo Oromay ka soo jeedaan. Soomaad markaa dadka kalaa siinaya, aad baad ku
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa idin salaam.
ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adig iyo inta Soomaalidana dhegaysanaysa iyo wixii muslim oo dhanba waan salaamay. Salaan kadib, waxaan maanta ka hadlayaa arrinkii adeecaddii ninka Ciise.
Haa, bal ninka arrinkaasaan arrinkaa ka hadal, arrinkaasaan doonay inaad ka hadasheen.
Arrinkaa ayaan ka hadlaya. Ninkii agaasimihii baa maanta hadlayey. Agaasimaha wuxuu dee caddeeyey inaad si dulum ah oo baatil ah wixii oo dhan looga burburiyey oo looga wada qaatay ayuu caddeeyey ninkaas.
Waay.
Daraatooda halkan waxaan ka lahayn arrin lalaayo, arrin lalaayuu leeyahay baan halkan ka lahayn daraatooda aaladda.
Sax.
Annagu dee ciday marka hore ku socotay saa inooma wada garanayn, isaga caddeeyo waa Sacad Muuse ayuu yidhi raggaas.
Waay.
Maxkamaddii marka hore waxa kuntay maana tii damba uunbaa reerkii uu noqotay jufadii hoose noqotay.
Waay.
Wixii oo dhan dee burburi oo qaado.
Waay.
Adacaddii iyo wixii ay ku shaqaynaysay iyo wixii oo dhanba dee waxba maanta kama jiraan.
Waay.
Dee taasi intaasi annaga wax ay noo dhimaysa ma jirtay, waa la iska heli karaa.
Waay.
Iyagaa ugu daran oo magaranaysa sida koreyada cidlo wuxuu uga dhiga marka siba.
Waay.
Iyaga ayaa ugu daranoo sida goreyada naaladeeda cidlo meel kastaba dhigo, meel kasta oo Ciise ku nool yahay xoolahoogaa yaal.
Waay.
Waana Sacad Muuse u badan yihin, Sacad Muusena u badan yihin.
Waay.
Annaguna dee hadheeto talaan ka gaadhayna.
Waay.
Tala ayaa taa laga gaadhi.
Waay.
Xabaddaa quraata haddii noo ogolaan waayna Somaliland la wada leeyahay, maxay ka dhigan tahay gobolka Oo dhan hadday xabaddaa looga ogolaan waayo, maxay ka dhigan tahay Somaliland la wada leeyahay?
Waxba wallah. Hay. Waxba.
Wax alla waxay meeshaa ka jira ma jirto.
Sax.
Halkaa taabaan ku laabayaa oo dadku iyagu maanta way isku noqonayaan oo shir baa laga soo saari doonaa oo ayaga hadda laga tashan doonaa.
Sax.
Ta kalena waxaan kula habeen hore waxaan daawanayey qoladii meesha iska haysatay. Sacad Muuse meesha iska haysato, yani waa boqortooyo, sida ay dheerada iskula dhaceen hoteelka, yani quruxdiisii iyo sida loo wada labisnaanaya meesha cajaa'ibka loo ahaa waad yaabaysaa.
Sax.
Markaa suldaanadoodii oo dhan iyo raggoodii oo dhan halkaas soo wada fadhiisteenoo waxa la isla dhacayo, ummaddiina ay ka wada gaajoonayso, askartiina maaragtay suuqa sadaqaysanayaan.
Haay.
Welibana waxay ku darsadeen shirka beesheeda weeyaan bay dhahay.
Sax.
Waxaa kaloo sugaynaa Ciise Muusaan sugaynaa oo isku kaymano habara wala danteedaan ka tashanaynaa bay dhahay.
Waay.
Dee kuwadan baan waxaad ka maaragtay ka heshiinays ka wada idinkaa maanta midida daabkaygayo xeeradiina ku jiray. Cashada halkaa ku wado kala wada.
Sax.
Taas waa halkaa.
Ta kale waxa weeyaan samaroonka markay tahay, samaroonka waxay markay tahay waxaa lagu sasabaa aqoonyahan baatii, maxayga kalaatii, tan kalaatiin baa lagu sasabaa.
Waaye.
Waxa alla wax loo ogol yahay iyo aaya ka tashi iyo wax kaloo loo ogol yahayna meesha ma taalo.
Sax.
Cunsuriyadii ugu weyneyd baa ayaa taala halka Hargeysa.
Waaye.
Ma ragga kolbanin usoo faydanayay xildhibaanka yare Abiib ninka yare la yidhaha xildhibaanka kolbanin usoo faydanayay, kii ugu dambeeyey doqonkii habeen hore hadlaayey.
War muxuu ahaa?
Wuxuu doona uu ka hadlayay.
Adduunka Ilaahay.
Nin meesha ka hadlay ya.
Adduunka Ilaahay weligay maan arag.
Waa Habar Jecel.
Nin beri weligay nin beriis ku hadla in my life oo yidhaa qofkaasi waxaa muu cuni jirin, waxaasuu cuni jiray. Ee Ilaahay qofkan bini'aadminimada dabagala Ilaahay arrimihiisa waa daciif.
Maya.
Dee may waxay yidhahdeen shaadhaanu lahayn egeg, shaadhaanu lahayn buu xidhay, surwaalaanu lahayn buu gashaday, haddaaba surwaal hooyadii leedahay buu xidha.
Soomaalidu
Bal ka warrama.
Yani waxaa oo dhan waa xaasidnimo oo qofkan waxa laga Hadli karaa.
Muxuu u hadlayaa weeye? Muxuu u hadlayaa weeye? Anigaygaa waxay igu yidhahdaan ma taqaanaa? 1.5 million ma Farmaajo imika arliga jooga ayaa Farmaajo siiyey. Maba aqaan Farmaajadan ay ka hadlayaan. Waa ninkii markuu yidhi madaxweynaan kaa dhigayaa ee kursiga hoo gaadhigiisa galay ayaa aniga igu eedaynaya.
Bal ka waran marka dadkani meesha jooga anu cunsuriyadda halka ay ka gaadheen baa ka yaabay. Ninka hadda ragga kale Habar Yoonis hadday hadasho sidaa loolama hadlo.
Sax.
Habar Jecla hadday hadasho sidaa loolama hadlo.
Sax.
Laakiin yar kaa yar iyo qaar kaloo lamida hadday hadlaan oo ama Ciisaha ama cid kale ah, Batuunna waad maqashay waxa lagu yidhaah.
Waa
Ma garan. Cunsuriyad xun baa meesha taala. Suulmadow iyo Samaroona maxaa isku keenay? Habar Jecel iyo Samaroon bay kala yihiinba, maxaa isku keenay? Ma habar walba?
Bal ka waran.
Bal halkuu ka soo booday bal ka waran.
Bal ka waran.
Habar Jecel waxaan ku ogay inay Laascaanood iyo dhulkaa ku moognaatay iyo Habar Yooniski.
Haye.
Ma ilaa iyo Awdal bay timidday maaragtay ay halkaa ka shaqaysaa.
Waa tan la yaaban yahay.
Oo ilaa iyo
Dee inaadeer waa waxa kiraysan. Eeg ummadda Soomaad arag magaalada Hargeysa la yaabo. Waa ummadda Ilaahay baa qof walba qof baa lagu jeheyey. Qof baa hadlaya, kii uu hadli lahaa baa la doonaya.
Waka hadda waa ninkii ciidanka mishaarkooga ha loo kordhiyo oo saddex jeer ha loo kordhiyo. Waa ninkii ku dacwinaya ciidanka dalka ee lahaa war Berbera dhakhtarkii militeerka ha looga sameeyo oo ha loo hagaajiyo, Siyaad Baradis ha loo hagaajiyo ciidanka halkaa ha lagu daweyo. Ninkii ku dacwinaya ciidanka ee dalka Somaliland ka hadlay weeye waxa sidaa loo daba eriyanayo.
Bal ka waran.
Soo ma garan? Marka xisbiga iyagu marka ay sheegayaan ay leeyihiin annagu habar danteedaan wadna, ay Habar Jecle danteedaan wadna, ay leeyihiin, sidee maxay ugu diidayaan Samaroon inuu dantiisa galo?
De bal ka waran.
Oo Ciise dantiisa galo?
Bal ka waran.
Sidee ugu diidayaan? Xeerka halkuu ku qoran yahay waxaas Ciise inuu dantiisa galo, uu shiro, uu meel ku shiro, Samaroon ku shiro? Annaga unbaa nii talinayna iyay dabaashaasi u tahay de annaga unbaa nii talina, annaga unbaa dibadda nii tegayna, annaga unbaa warka nii talinayna, annaga yani waa annaga adu ma hadli kartid wey, waa dameer. Dadku ma wada dameer unbaa la wada hadla ilaa weligeeda?
May.
Waxaan lahay dee Samaroonka marka lala hadlay waxaa la yidhaha dee meeshii aqoontaati aabbihii aqoonta waxaabaa lagu sasabaa. Beri hore waxaa ka dhacday Cawar Xareed nin la odhan jiray baa dhowr nin ku dila halkaas dariiqa.
Waa run.
Sidii ila meelay sidii ay ku dhacday unbay wixii waxaa la yidhi ilaah roob noo keen, ilaah maxay kale koo dad aqoonaasi dadka sasabaa. Marka kalena gumaysigu wuxuu sameeyaa intuu guud ahaan yar ammaano dadka ayuu qof qof ula baxaa, qof qof.
Waa run, nacam.
Maaragtay? Samaroonku waa wanaagsan yahay, waa fiican inta markaa waa qof qof haddana loola baxay oo dhinaca maanta dila, ka kale maanta dila, ka kale dila iyaa la leeyahay.
Waa run.
Waxaan u sheegaya xildhibaanada maaragtay beeshaan Samaroon ee Awdal waa inay ogaadaan dantooda ay gartaan, ay ku adkaystaan. War kudkudaa u liito nin buu geed ka kaxiyaa, kudkudaa u liito nin buu geed ka kaxiyaa. Waa ku adkaysta. Ciisana waa ni raacayaa, sheekadii way dhammaatay ee la isku haysan jiray waa ni raacayaa oo maanta waa ta Ciisana u bilaabantee dukaankiina kulahaa meesha maaragtay ee laga burburiyo.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa Isaaqu iyagu way shiraan.
Meeshay doonaan bay ku shiraan, islama hadlaan, beelbeel bay u shiraan. Maxay dadka kale ugu diidayaanay maaragtay ay saa odhanayaan? Haddana waxaa lagu leeyahay waa qarankii, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Beenta intaa leeg, dad ma dad jaahiliina loo warramaya, dad jaahiliina.